Kula wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xaalka oo cirkaas ku sii sharay, dagaaladii oo meel kasta ka qarxay, dadkii oo qaxaya, dunyadii oo la baabi'inayo, iyo gebi ahaanba kala guurka weyn ee ka soconaya dalkaasi Itoobiya. Ciidanka militariga dalka Itoobiya oo si raxan raxana ugu biiraya dagaalyahanada ka dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya ee doorbidaya talada dalka inay la wareegaan, iyo gebi ahaanba Abiy Axmed oo gebi ahaanba aad moodo inay albaabadu kasoo xidhmeen, iyo xaaladda oo aada u adag, iyo Abiy oo codsaday in la iskugu yimaado Addis Ababa si loo wada hadlo. Waa xoogaga talada haya ee BB da iyo si tala balwalskeed in qof un tala wanaagsan haya oo nimankan dalkii ku habsaday ee dalkii qabsaday si looga hortago. Generaalkii ugu sarreeyay militariga dalka Itoobiya iyo ku-xigeenadiisa oo dalka ka baxay, qayladhaan iyo diyaarada raadin, diyaaradii baa la baabi'iyey si loo soo riday diyaaradii tii dhaqaaqada gam. Mucaaradkii oo hubkii ugu cusla helay ee lidka diyaaradaha, guusha mucaaradka Itoobiya oo qarka u saaran Addis Ababa inay la wareegaan. Sidoo kale deegaanka Amxaarada oo gacanta dowladda ka baxay, xaqiiqda dhabta waa saas. Madaxweynihi baa sheegay inay ka baxayaan gobolka Amxaarada una guurayaan Addis Ababa, sida ay maamulka Oromiya qudhigooda ay uga soo guureen gobolkooda Addis Ababana xafiisyo uga samaysteen. Amxaarada iyo Oromada oo labaduba degaya, labadooda madaxweyne Addis Ababay degayaan, xaafaday kala xidhanayaan. Ninna gobolkiisu halkaa ka amray dadka taageersan Addis Ababa oo noqonaysa ninba galabley. Muqdisho aad arki jirteen la dhihi jiray Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh. Waxaa socota Areega Kabadha gar leh. Sababta Areega Kabadha wuxuu leeyahay xabadda faaran ku ridaya, Addis Ababa ka dhex ridaya, xafiis buu ka dhex furanaya, dam xagga gobolka Axmaaradu ridaya. Ninkii la dhihi jiray Shimelis Abdisana xagga gobolka Oromiyuu ridaya, qaybta kale dam. Marka hadhow ayagaas ku khaldi doona oo isku soo ridi doonaan dam dam. Marka xaalka Itoobiya oo aada iyo aada u adag iyo Abiy oo caalamka u diray in la badbaadiyo dalka Itoobiya, dalka Itoobiya in la badbaadiyo ayuu Abiy u diray. Deegaankii Soomaalida oo amnigu intuu faraha ka baxay, qoladii deegaanka ka talinaysay ay ONLF weerartay. Deegaankii Soomaalida ayaa weeraray ururka ONLF. Waxaa la yidhi xafiisyada ururka ONLF lama furi karo, lama furi karo. Dhammaan xafiisyada ururka ONLF ee xisbigii ONLF uu sameeyey Maaday guddoomiyaha u ah oo lagu duulay, ururka ONLF oo cambaareeyey, ururka ONLF ee uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Mahdi Maadey oo cambaareeyey duulaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ku hayaan xafiisyada ururka ONLF, iyo gebi ahaanba xaaladda oo dagaal qarka u saaran, iyo dowladda deegaanka Soomaalida oo door bidaysa in lala dagaalamo dadkana lagu celiyo baabi iyo hore. Dowladdaa door biday Cagjar baana raba in la dagaalamo, sababtoo tahay Cagjar waa nin sooyaalka deegaanka, wax taariikhda deegaanka wax yar ka yaqaana, wax badan ka yaqaana, waa nin Itoobiya yaqaana, waa nin isaga too dulmisay, waa inay reerkii soo baabiisay, waa nin oon alifnimo dadka loo leyn in loo leynayo uu ogaa. Mustafa see ku dhacday isagoo madaxweyneha in duur la galo? Waa khalad, khalad. Kullu fidni cinda in duur la galo Mustafa iskale. Mustafa wuxuu awoodaa, waa madaxweynihii deegaanka, inuu mucaarad iyo muxaafid busu keeno, uu qanciyo, wuu awoodaa. Laakiin haddaad is adkayso, kursigaanaa ku fadhiya, ninkii tegayow tag, walle gubashadu waa la kala horguban karaa, laakiin nin walba maalin bay soo gaadhi. Adiga Mustafa ay ku soo gaadhi doontaa maalin aan waxba laga qaban karin, laakiin maanta waxa waa laga qaban karaa. Mustafa hadduu dagaal door biday, uu moodayo inuu ku dheefayo, waxaan hubaa inuu sanad kursi kusii fadhiyeynin, wuuna ka tegi. Cidda loo ciqaabi, cidda loo dhibaatayn asaga ayay noqon doontaa. Laakiin Mustafa aqli inuu intaa ka aqli badan yahay oo nin walba uu qancin kara ayaanan mooday. Mustafa wuxuu qancin karaa ururka ONLF, cid kastoo wax tabanaysa ayuu qancin karaa, dadka deegaanku u sheegi kara war duur damboo la galo inayna unina qaban karin. Maaday muxuu sheeganayaa? Ha loo yeedho, waxaa lagu qanciyo. Bal waxa uu Maaday rabee dadka dagaal loo gelinaya maxay tahay ee keligii ka maqan? War adduunkan qof hadduu duur galo wax la gala lama weyne. Kuwo badanoo waxaa jira in balaayada loo bilaabo raba. Haddaad moodayso inuu Maaday keligii qurbaha ka qaylqayli, kuwa in balaayada loo bilaabo rabaa jira oo ka naaxa colaadda, ka naaxa. Dad baa colaadda ka naaxa, dad baa isbaara dhigan, dad baa dadka iska dili, loona saaray kuwa aan waxba dilin inay ayagu dileen. Kuwa intuu ku dilo yuu duurka geli, kadibna danihiisa gaarku iska raacan, wuu iskaga tegay dalka intuu ku dilay. Magaci yaana dilay, hebel ururkaa dilaa laleeyahay. Marka Mustafa uu nabadoone dadkana sukeen baan aanu lehay. Horta taas waa taas. Sidoo kale dalka Soomaaliya Jenaraalkii ugu sarreeyey militariga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa, ayaa maanta taarikh laba ilaa waana dhigay. Jenaraalku 7 sac ayuu ka dagaalamaya Aadan Yabaale, uu xabadda riday dam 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 dam. Waa markii ugu horreysay jenaraalku uu dagaal ama goob saldhigu jooga ay nimankii soo weeraraan. Nimanka es argagixisada manaxayaasha ayaa soo weeraray Jenaraal Odowaa, taliyaha guuda militariga Soomaaliya, fadhiisinkii uu joogay bay soo weerareen. Sidoo kale waxay weerareen taliya Shuute oo in badan Xamar ku cinqaabi jiray nimanka, oo duurka soo aaday inuu dagaalamo usoo baxay, ayaa isna saldhigu joogay lasoo weeraray. Labaduba way dagaalameen, wayna ka guulaysteen nimankii. Guul baa lee militariga dalka Soomaaliya oo guushii abid ugu cuslay dhaliyey, kana guulaystay argagixisada. Dowladdii Soomaaliya oo doorasho iska aaday, dalkiina uu dagaal ku jiro. Weligaa maaragtay dal dagaal ku jira, deegaanadii dhan laga qaxayo, oo haddana doorasho loo socdo? Soomaaliya lagu arkayo kursi jacaylka Soomaalida. Sii sheergaraya barnaamijka. Haddaynu u guda gallo warkeennii oo faah-faahsan, dagaallo faraha lagaga gubtay, dadkii ay ku qaxeen, dunyadii ay ku baabaaday, deegaankii lagu waayey yaa ka soconaya dalkaas Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga dalka Itoobiya. Waqooyiga dalka Itoobiya, gobollada loo yaqaano gobolka Wollo, gobolka Gojam, Gondar, Baxardaar iyo deegaanadii ugu tirada badnaa ee deegaanka Axmaarada oy dowladdu lumisay. Dowladdii waa lumisay. Dowladdii waxaa ka soo hadhay dagaalkan waxaa ku jira duul dalka dibaddiisa ka yimid. Waxa saa u diriraya Faano ma ah iyo dayartii Axmaarada ee duul dibadda ka yimid ba dagaalka soo galay oo deegaankii Axmaarada qabsaday oo dagaalka weji kale u yeeray. Dowladda halkaasi taagan. Dowladdu waxay leedahay dagaalkan Faano oo keliya ama cidda nala diriraysa hala sheego ayay leedahay dowladda Itoobiya. Oo dagaalka waxay leedahay wuu ka bedelan yahay dagaaladii hore. 3000 oo magaalo ayaa qarka u saaran inay Faano way qoranaysaa magaalooyinka. Magaalo kasta ay qabsato way diiwaan gelinaysaa. Gobolka Axmaarada waxaa la yidhi wuxuu ka kooban yahay 4000 iyo dhowr magaalo, dhowr boqol oo magaalo. 3000 oo magaalo oo deegaanka Amxaarada ayaa gacanta dowladda ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 1 malyan oo military aan haystaa, Oramaa lay dhahaa, sida digaaggaan u dhalaa, habeen iyo maalin maan dhalaa. Babaay caafutadiina u sheegaysaan Oromay. Bal Ilaah waa kugu dhaariye, 60 milyan baanahay, 1 milyan oo askaraan tababaray, Oramaa lay dhahaa, bababababa xaggee geys? Nimankii Abasiniyiinta way tashadeen, go'aan waxay ku qaateen inay Oromo xididada loo siibo, Oromo inay xididada loo siibo, dalka Itoobiya laga waayo, maadaamay daayartii dalka Itoobiya ay bideen waxbarasho la'aan. Intay dalka Itoobiya Oromo soo cuntay waxbarasho la'aan, yaa deegaankii Soomaalida daayarta waxbarashada gelaysa yaa la diidan yahay oo laleeyahay see deegaan dalka Itoobiya, maadaama Itoobiya oo dhan burburtay oy daayartii duur ka gashay oo dagaalamayso, say daayarta deegaanka Soomaalida waxbarasho u galayaan? Shahaadooyinka baa la baangaystay, meel baa la dhigtay, waxaa la leeyahay laisma siinay. War aan shahaadooyinkan iyagana siiya, may duurka galoo dagaalama oo dadka dhimanaya kamid noqdo. Ilaan tan oo kale Oromaha kuu taliso, Oromaha kuu taliso waa adduunya seg maqla jirta, midii baa taagan. Sidoo kale maamulkii Amxaarada iyo Oromada, maamulada Oromada iyo Amxaaradu ma ku heshiin doonaan Addis Ababa inuu mid walba difaac ka xidho, deegaankiisa ka weeraro, dagaalla halkaasi kaga jiro? Ayadana waa waxyaabaha Oromadu ay ka qaylaysa, ay leedahay hadduu Areega Kabedhe madaxweynihii deegaanka Amxaarada uu Baxardaar isku aamini waayo, uu Addis Ababana soo dega halka ka dagaalamo, hadhow waxay noqonaysaa inay nimbe galabley noqoto oo Caydiidna gar leh, Cali Mahdina gar leh ay ka dhacdo, labada qolana ay duurka isu xuliyaan bahasha xadhigoo cadna ay Addis Ababa ka bilaabato. Xaalka Itoobiya khiyaaray masalana faraha ayuu kasii baxayaa. Dhanka iyo Jigjiga, dowladdii deegaanka Soomaalida oo ku fashilantay amnigii deegaanka Jigjiga oo laysku dhacayo, gabalkii dhaciyo waagii baryaba dadka la weerarayo, nimankii Amxaaradaha Oramadii dhabuuggii ay dadki dhacayaan, ayaa haddana dowladdu waxay tidhi 11-ka gobol xafiisyada ku yaala ee ururka ONLF waa in lasoo xidhaa. Magaalada loogu horwaray waa Ceel Weyne. Ceel Weyna loogu hor weeraray. Ceel Weyne maamulkii ururka ONLF ee joogay ayaa xabsiga lagu guray, xabsiga yaa lagu guray, waa la soo daayay. Waxaa lagu wargeliyey in Maamul cusub oo lasoo magacaabay oo guddoomiyahana wada dowladda dhahaysa guddoomiyahan aqoonsannahay ee loo yaqaana Cabdikariin Muuse Qalbi Dhagax inuu maamul cusub soo magacaabay Ceel Weyne. Maamulkaas baana xafiiska galaya. Idinku laba mid doorta: ama duurka gala oo dagaalama, ama dantiina raacda oo magaaladiina gees ka gala, yaa lagu yidhi maamulkii ururkii ONLF sharcigaha. Xaalka deegaanka dagaal baa lala doonayaa. Diriirta Mustafa wuxuu ka dheefaan arki doonaa, nin walbana meeshiisa ayay ku haleeli doontaa. Dhanka iyo Soomaaliya, dagaalkii ugu cuslaa, ugu dhimashada badnaa ee maanta dhacay ee Jenaraal Odawaa uu hogaaminayay oo guul kusoo dhammaaday, ciidanka dowladda oo guulaystay, daayartii deegaanka oo guulaysatay, argagixisadii oo jabtay. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Jamiican barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijka barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.